Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha gobolka Baay iyo ku-xigeenadiisa, maamulka degmada iyo odayaalka dhaqanka, guddiga steering committee-ga, haweenweynaha, bahda saxaafadda, odayaalka iyo marti sharafta ku qiib galay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, eed iyo eedaan ka faraxsanna shirkan muddo dheer hajiitamaayey in maanta shirkaasina iska koyn eedaan ka faraxsana. Markan ka horreysa, marka xigta, walqabadka shirka markii anaa ku warramo. Bili 12aad 17deeda 2012dii iyo shirkan furumi. Mayna iska kooyay odayaalka dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle iyo markaas shirka furi. Muddo badan may ka shaqeeyeen saala sidii yoon ku dhaadhici lahaayeen bulshadana iska koyti amba deegaanadaas degan, sidii yoon ku gado lahaayeen, saala sidii yo dhatiyo dubeshiisin ka suubii lahaayeen iyo ka shaqeeyeen odayaalka dhaqanka. Mahadi ku deerta, eed iyo eedaan ka dulqaadadeen. Muddo badan yaan dhabar adeegeen, muddo badan yaa kaneecaankaanti, muddo badan amay suubiyaayeena khilaafaad badan oo wadanka ku jari litan gobol sidii yoon xalli lahaayeen amba ummadihii walaalahooda hayay oo deegaan wadaag tahay saala sidii yoo maxaa ka dhawaay lahaayeen muddo badan ka shaqeeyeen. Alxamdulilah, mayba suubiyeena fadhigaas yoo fadhiyaan maamul raw muddo ku meel gaar ah ayti oo hadda guddoomiyihiina gobolka alla barakeeye niila fadhiy iyo suubiyaan odayaalka dhaqanka. May kale suubiyaan odayaalka dhaqanka iniyo arrintaas laka farageliyo oo muddo badan lakala dagaalamo dheedi arrintaasay mayba dhiiday oo Ilaahay inan suurageliyey. Alxamdulilah, unoo Ilaahay inka mahadnaqaaso inka mahadnaqaano inay arrintaas suuragalo. Mudan yaal iyo marwooyin, mayba siin sheegane odayaalka dhaqanka muddadaas iyo ka dhaha jaraan mayba la kulmaayeen wafuud badan oo isbedello badan fadaayaan, lamba wujigoo kale ninka kooyaan oo xildhibaanadii un hadoorani kumad eh oo kumad beesha caalamka kumad eta, wasiiro kumad ayin, markasta maybana ninka kooye in arrintan lugtolka dhow. Ilaahay mahadiis, odayaalka oo iska duuban, odayaalka oo mar walbababa ka taameeyan ama taargatsho haay inii xeerkan hadeero kadibna litan gobol dhisanto yaa mar walbababa mayna iska hirinaayena inay arintaasow ku mara dhaliyaan. Odayaalka dhaqanka yoo hoolaska dhaha jaraan yamayn kooyay guddoomiyihii baarlamaanka mudane Brofesor Jawaari, xildhibaano iyo wasiiro 50 iyo dhowr deereen usoo hogaamiyayaan ini maamulkan la bedelo, maamul kale la suubiyo. Unuuna markaasoo may hadafkeena ini khilaaf ninka koyna odayaalka dhaqanka may bahajeediyeena dee haddii una maamulkaas suubiyaana arno lanki gedi jaro isku bahe gobolkan baaya maamul lin suubiya lero, kii Shabeellaha Hoose jaro isku bahe, kii Jubbooyinka kukooyo isku bahe. Marka sidaas daraadatiye ma ernay maamulkaas dibhayninka dhikoy. Odayaalkii dhaqankii arrintaasi hajeediyeen ini la hormariyo maamul goboleedkan iyo taargetkan ahay arrintii isuga hayti iyo maynay raxeena 50kii xildhibaan iyo madaxweynihii markaasi kusiman ahay Jawaari maynay raxeena in dibliindhiku in litan gobolna la dhiso yaa iska rani. Alxamdulilah, ilaah mahadiis. Markii arrintaasiyadii kadib odayaalka dhaqanka may gudagaleena iniyo un weeraan wafuudan inta wada fadhiido odayaalka dhaqanka kumada yo o kaaladaayaan dad siyaasiyiin ah eed iyo eed una haddan kama hadnaqaano iyo kaaladaayaan kaaladaano iyo mayba dhiiday inay sidaan liinka kulamo oo magaalo madaxda gobolka Baylaka wada kulamo oo maanta fadhigan usan aragaasan la wada fadheedo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisi, mayba la gudagalay inii arrintiyahayti laku mara dhaliyo. Mayba la suubiyey inii fadhigii feeskii lamaad liin gudubo oo isla bili taariikhdii senatora 12kii bili todoba, bili 12aad 17deeda Sanadkii haddaha noo tabi in shirweynahan la furo feeskiisii lamaad yaa lideeri, taas oo iskala jareen odayaalka dhaqanka ee Koonfur Galbeed dhammaantooda iyo haweenkooda. Maanta oo isan araga haytanna mayba roogne shirkiya roogna, mayba la suubiyey guddiyo oo odayaalka dhaqanka ah 13 xubnood ka kooban oo gobol walbaba ku kooyan lama xubnood, gobolkan baayna saddex xubnood ku kooyti. Kadibna odayaalkii iyo iyaga hayan may hasaareena in 13 xubnood oo ku kooban khilaaf hadliin oo haddana gobolladii sidii shalay lahan ku xuli oo kale ayin yaa laha xuli. Maantana may baan teegagnaa inii una suubinan oo taariikhdu ete 7 bili koowaad 2014. Ilaahay mahadis waay. Intaas may baan la jeeda ini anaa ka koobo hadalkana inku dheeran walna unku tabnaan la jeeda. May mahadgaaraan naqeey maamul gobol iyo degmo oo hoolan mar walbaba odayaalka garab surinaay, gabroogaana sharafta leh oo maalan iyo hamiin yoona garabkaana taaganaay, culmaa udiinka oo maalin walba qur-aanka maalin walba akhriyaaye qur-aankan fadhiy, iyaalkan dhallinyarada ah Ilaahay barakaaya oo unuuna weliba dadka una halgamaan kumad eh oo baxda saxaafadda le raw eed eeda yoonan kamaasiyin maalin walba garabkaana taaganaayeen. Ee may kale aan mahadnaqay ciidamada AMISOM oo mar walbaba garabkaana taaganaay sidii una nabadgelyadaanan sugu lahaayeen, mar walbaba garabkaanan taaganaay. May belanamasin hilmaamo doonna ciidamada AMISOM sidii yoonin garab istaageen. May eed iyada mahadsantiin. May baan mahadnaqeey dhammaan cid kasta walku jeysati, dadka jaalidyaha jira oo dhaqaalo badan ka biyi oo markastaba waxnayn adeegay. May mahadgaaraan naqeey gabarta faayow le raw iyonay odishe oo maalin walbaba shirkan lafdhabaran haayo. May mahadgaara goone ang naqeey yoo bilaanto dhon isla gabto marwo Muraayo iyo marwo Haawo oo maalin walba odayaalka markii hataa khilaaf yar unana dhaha galo si mudadawacnimo ah intii haniin dhaha isteegan nin araay war odayaalkano etin isin maanta taariikhtiin ku sugaan isinna saatina oo mar walba niidhaha ooyay, oo mar walba niidhaha ooyay, oo mar walba bana araay sidaan sida loo lakamera dheliyaw ma ana araay. Dhallinyaradana doorsha ma yarayn, Ilaahay barakaay, maalin walbaba garabkaanoo taaganaayeen. Dadka kastoo laha dejiyaayoo dejiyaayeen dhaqaalo badan weliba kukumaqan baabur yo wadadeen kuku burburi. Intaas banka mahadnaqee dhammaantooda inti tallaabo kasto qaadi ogsugno xasuusugno lankasto maalinta la shaqeey ummadan xasuusugno, lankasto maalinta hagar daamiyin eed eedan xasuusugno. Odayga sidiisaba la jaro waayo la jaro qowsaarka walaagiisda la raacay ya ku warqabay oo ogi una maynana raaciyay dadkan shacabkan lanki ummadan horumarshe fadaawna may balana Ilaahay ka barakaay, lanki ummadan horumarsheen fadaana lugooy fadaawna war ku rooga kalena haddii adu ku roogo waytona shacabka iliisna ka gobadaasa odayaasha dhaqankeena iliyo ka gobadaayan. Eed eedaan mahadsantiin. May eedan hilmaamay lanka leeraw Madow Nunow iyo Maxamed Aadan Farketi oo iyoona qiibliwani kula qaaday iyo wasiirkii Xaamud. Intaas oo dhanba Ilaahay barakeeya lana intii tallaabo kasta una qaadnayni la qaaday. May balana lan walbaba gunduga dhiilisku ku dhiikoy waqtigii ma dhammaana dheelmataana laka jara, socodaa laka jara, gulufa laka jara. Lankii biramoona doontu suley ku birme, lankii doontu saarnaadona doontu meela dadjeeyi doonto insha Allahu meela dadjeeyasoon wal wada gorde meeliya dadjeeyas walga wada gorde intaan wada gordaayan maamulkii Koonfur Galbeed intaan gobola la dhise insha Allahu tacaala biidn Illaahi kariim. Dadka meelaha inti kala laabamaan warar duubayaan sada gobola dhisaana guraayaan Ilaahay siin barakaaya dadkiin haraadlana insha Allahu tacaala. Hadalka ka dheeraday. Hada wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.